Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan aad iga daawanayso waa channelka Macalin Muuse Official Channel, waa bartaan ku leeyahay YouTube-ka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe-ta inaad noo saarto, gambaleelkan aad furto si uu kuu soo gaaraa muuqaaladeena YouTube-ka. Sidoo kale ha ilmaamin inaad ku share garaysa Soomaalida inta afka Soomaaliga ku hadasho. Sidoo kale ha ilmaamin inaad commentiga noogu reebtaa hadallo macquula si aan kaaga soo jawaabno, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin kale. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga oo caafimaad qaba aan idiin soo hor fadhiistay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. Intaasi kadib, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago oo aan idiin sheego si aydan mar dambabu aadan u raadraadinin buu qofkuu fasira riyada ayaa waxaan ku barayaa oo aan idin barayaa inta afka Soomaaliga ku hadasho. Riyooyinka waxaa loo fasira dhowr nooc. Dadka intooda badan aad bay bahashaan u wareerisay. Meel fududaan rabaa inaan idinka fahansiiyo. Riyada sideedaba waxaa jirto riyada ugu fiican ee la fasiro. Marka la fasirayo waxaa lagu fasiraa Qur'aanka iyo xadiidka sida fiican, maxaa yeelay riyadu waxaa la sheegaa inay tahay qeyb ka mid ah waxyiga. Yacni marka la dhaho 46 qeyb marka loo qeybiyo waxyiga ayay qeyb ka mid ah ay noqonaysaa riyada. Saas daraaddeed marka riyo la fasiro ama tacbiir marka la yidhaahdo riyada la fasiraayo, waxaa ugu fiican in laga soo qaataa iqtibaas min alqur'aan, Qur'aanka in laga soo qaato. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkan, waxaan idinkula wadaagayaa dhowr qodob oo marka aad ogaatid aayado qur'aan oo marka aad ogaatid tafsiirkoodana aad ogaanaysid riyada aad ku riyoto waxay tahay macnaheeda. Tusaale, doonta oo kale mathalan oo kale fiiri, qofka marka uu ku riyoodo doon isaga oo webi ka gudbaayo, webigan qaybtaanaad ka gudbaysaa, qaybta kalead u gudbaysaa. Assafiina afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa doonta assafiina. Macnaheedu muxuu yahay? Waa badbaado. Haddii aad ku riyooto adiga oo doon saaran, macnaheedu waa maxay? Waa badbaado. Intee sidee ku garatay inay tahay badbaado? Waxaan ku garatay, waxaan ka soo qaatay aayadda Qur-aanka ee Nebi Nuux ka hadlayso ee dhehayso: "Faanjaynaahu wa asxaaba safiina." Faanjaynaahu, waan badbaadinay, hu isaga oo Nuuxa iyo wa asxaaba safiina, doonta dadkii la saarnaa asxaabta kula ahaa waynu badbaadinay. Marka maxaa lagu badbaadiyey Nebi Nuux iyo asxaabtiisii? Waxaa lagu badbaadiyey doon ayaa lagu badbaadiyey. Halkaasi marka maxaad ka ogaatay? Doonta, riyada doonta lagu riyoodaa ee lagu arkaa manaamka inay tahay badbaado. Tusaale labaadaa idin siinaya. Khashabka, khashab waxaa la yidhahdaa af Carabi waaya khashab, af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa alwaax ama tiir. Muxuu u ka dhigan yahay? Muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay waa munaafiqnimo. Maxaa ku dhahday dhe? Waxaan ku dhahay munaafiqnimo waxaa waaye khashabka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Kaannahum khushubun musanada." Yani markii uu ka hadlaya munaafiqiinta muxuu yidhi? Kaannahum, waxaadba moodaabo inay khushubun ay yihiin tiirar oo musanada la taagay. Marka munaafiqiinta laga hadlaya, soo ma? Idan marka khashabka iyo tiirka waxaa lagu cabiraa oo lagu fasiraa inuu yahay maxay? Inuu yahay nifaaq iyo munaafiqnimo. Maxaa kuu soo haray? Dhagaxa. Dhagaxa oo kale fiiri, Qur-aanka waa lagu sheegay dhagaxa. Qur-aanka waxaa lagu sheegay: "Fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa." Haddaba marka dhagaxa marka riyo lagu arko, macnihiisa muxuu noqonayaa? Madax adeeg. Qofka haddii dhagax ku riyoodo isaga oo mataqaanaaye dad dhagax yeenaayo ama isagana dhagax yeenaayo ama isaga yaabo dhagax isku bedelayabo, dhagaxa adigii noolaa ee basharka ahaya dhagax isku bedeshay ama buura isku bedeshay, macnaheedu maxaa waa? Inaad tahay qof madax adag oo garni aan gelaynin, garni aanay ka baxaynin waa macnaheeda. Okay, adigoo xanuunsan, adigoo caafimaad qabaa seexatay, waxaad ku riyootay adigoo jiran oo bukaan ah oo soconla, isbitaal jiifo, lagu soo booqanaayo, waaba jiran tahaybo. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye iyaduna waa munaafiqnimo. Maxaa yeelay "Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan." Ilahay markuu ka hadlayay, uu ka hadlayay munaafiqiintuu ka hadlayay, munaafiqiintuu ka hadlayay. Marka adigoo caafimaad qaba dad ku riyootay adigoo xanuunsan, macnaheedu maxaa waaye? Waa munaafiqnimo. Waayahay, ukunta waxaad ku riyootay, aragtida ukunta aad arkaysid keliya, ishaadu ay qabato keliya, macnaheedu maxaa waaye? Waa dumar, haween waaye. Maxaa ku dhahay idhaha? Waxaan ku dhahay kaanahunna baydun maknuun, kaanahunna baydun maknuun, oo macnaheedu yahay waxaadba moodaa inay yihiin maxay? Ukun la dhooray oo kale, ukun oo la dhooray oo kale, kaanahunna baydun maknuun. Marka sidaasoo kale Lebiskaa ka mid ah, lebiskana iyaguna waa dumar, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Marka meelaha ugu fiifiican ee laga soo qaato ee iqtibaaska ah meelahaasaa ka mid ah. Haddii aad Qur-aanka tafsiirkiisa aad taqaanid, waxaa kuu fududaanayo tacbiirka iyada ku mataqaanaa kuu fududaanayso. Qofka haddii uu yaqaano sida albaab adigoo gargaraacayo lagu furayo ama lagaa furayo oo kale, macnaheedu maxaa waaye? Faraj waaye, duco waaye, in la aqbalayo ducada. In tastaftixuu faqad ja'akum alfatx. Ha, haddaad dalbataan, maxaan ku dhahdaa, fatxi ama gargaar, gargaar wuu idin imaanaya oo kale. Marka qofka tafsiirka yaqaano aad ayay ugu fududahay barashada tafsiirka riyooyinka ah. Insha Allah barnaamijyada noocan oo kalena waan soo badin doonaa. Waxaan samayn doonaa intaad dhihi laheedeen mar walba qof aad dhihi laheedeen niyahow riyo iyo fasir, ayaa waxaan isku dayi doonaaba inaad idinka aad barataan ood ka faa'iidaysataan qaacidada asaaska ama basica wax loo yaqaano. Haddaad mar fahantid, inta kale adaa dhamaystirna, adaa fahmaayo. Marka sidaasaa wax loo fasiraa. Midda ugu fiican wax lagu fasirana waa Qur'aanka iyo xadiidka iyo waxyaabaha dadka maahmaayaasha dadku ay isla dhex maraan waayo. Insha Allahu tacaala muuqaalada noocan oo kale ah inaan ka faa'iidaysateena rajaynaya insha Allahu tacaala, waana soo badin doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Marka waxaa inoo balan insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo iyo annagoo caafimaad qabna insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.